Dalka ayaa maanta imtixaankii shahaadiga ahaa waxa ay ugu fadhiisteen xarunta dugsiga sare ee magaalada Hargeysa. Waxaa halkaasi ka hadlay kormeeraha guud ee oo ka socday Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cumar oo supervisorka goobta Salaama Boys Secondary School. Goobtan waxaa ku gelayaa 10 iskuul oo ka kooban 13 fasal. 10-ka iskuul oo Hargeysa tiradooda guud ardayda u fadhiisatay Somaliland oo dhan maanta waxaa looga fadhiistay imtixaankii shahaadiga ahaa ee sekondariyada fasalka afraad iyo dugsiyada dhexe fasalka sideedaad. Goobtan waxaa ku gelaya ardayda fasalada afraad ee iskuullada Hargeysa oo ka kooban 10 iskuul. 10-ka iskuul 13 fasal. Iskuullada qaar bay laba laba kalaasi kala joogaan, sida Salaama, Nuurdiin iyo Today. Laba laba iskuul waxay kala joogaa, laba laba kalaas bay kala joogaa saddexdaa iskuul. Guud ahaan waa 10 iskuul inta goobta ku gelaysaa. Tirada guud ee ardayda meesha ku gelaysaa waa 249 arday oo 10-ka iskuul ka kala kooban. Iskuullada qaarkood lababa ha ahaadaan. Iskuul walba waxaa ka socda saddexdaa iskuul ee labalabada fasal ay kala joogaan. Nuurudiin oo kale waxay kala joogaa laba hablaa iyo laba inamaabay kala joogaan. Waa kalaas walibana waa 20. Iskuulka la yidhaha Salaama waxay kala joogaa laba kalaasoo kala duwan, mid hablaa iyo mid inamaa. Iskuulka la yidhaahdo Today laba kalaas oo hablaa bay kala joogaan, oo midna 20 yahay, midna uu tiro yar yaho 9 yahay. Marka guud ahaan tirada ardayda waa 249 arday tirada guud marka la sugayo goobta ku gelaysaa. Waxay la jooga oo kale 30 macallin oo ilaala iyo shan assistant ayaa la jooga. Supervisorku waa anigu. Somaliland oo dhan waxaan rajeynayaa guul insha Allah. Waxaan maadadii hore kaga baxnay si fiican oo nabadgelyo ah. Maadadii labaad baa imika socota, waad maqlaysaan, shanqari ma jirto, aad iyo aad bay si fiican noogu socotaa labada maado. Maadadii hore waxay ahayd maadada tarbiyada, maadada hadda lagu jiraana waa maadadii English paper one. Aad baad mahadsan.
School aan waxaa ka socday iskuulka 26 June. Maanta imtixaanka galnay, wallaahi aad buu fiicnaa, oo waxaan galnay laba maadaana laga qaaday, tarbiya, English. Marka wasiirka waxaa leeyahay, wallaahi imtixaanku si fiican buu noogu dhacay. Dee waad mahadsan yihin baa leeyahay macallimiintii, ilaaladuna si fiican bay noogu.
Magacaaga iyo imtixaanka aad u fadhiisateen ayaan jecelahay inaad ku bilowdo.
Magacaygu waa Nimco Maxamed Xasan. Waxaan u fadhiistay imtixaanka form fourka ee fasalada afaraad. Imtixaanku wallaahi maanta aad ayuu u jilicsanaa, wasaaradduna way nala saayirto, waxba nagumay sii adkayn, aadna u wanaagsanaa. Alxamdulilah, waanu ku faraxsanahay. Iskuulkan aanu ku galnayna waa iskuul aad u amni fiican. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah.
Guud ahaan dalka oo dhan ayaa imtixaanka shahaadiga ah maanta looga fadhiistay ee dugsiyada sare fasalka afraad iyo dugsiyada hoose dhexe fasalka sideedaad. Waxaana u fadhiistay arday tiradoodu ay dhammayd 4500 oo.